Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo beesha Murusade waxa dhexdooda ka soo socda iyo webiga Yaaweyn. Waa markii saddexaad oo 5 bilood gudahood ay foodda istaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Murusade. Halkan aad arkaysaan waa xaafado ka mida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadkii shacabka ahaa banaanbax kii ugu weynaa ayay dhigayaan, waxayna leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 4 bilood ayaa ku harsan, afartaasi bilood haddii ay kaa dhammaato dagaal ba'an ayaan kula geli doonaa, waana kaa takhallusi doonaa. Ila daawo muuqaalada. Dagaalka Murusade iyo Xasan Sheikh goormee isku bedeli doonaa dagaal toosa iyo sidoo kale inay bambadan muddada halkan lagu aasaasayey inay qaraxdo? Waxaa laga yaabaa dagaalkii xitaa mucaaradka qaarkood looga dilay rag istaafkooda ah ee ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, waxa uu ka kacay dagaal iyo sidoo kale kacdoon ay bilowday beesha Murusade. Maanta mar kale sidii si lamida beesha Murusade waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale inay ka hortagaan rag ay sheegeen inay boobayaan dhulkii ay ka deganaayeen xaafadaha degmada Daynile. Sidee u aragtaa beesha Murusade inay isku dhejinayso dhulkii laga barakiciyey beelaha Habargidir, beelaha Abgaal iyo sidoo kale beelihii kale ee Soomaaliyeed? Dhammaantood waa lasoo barakiciyey, laakiin middan waa la mari la'ay. Maxay kaga duwan yahay Murusade beeraha kale? Ma ka hub badan yahay? Dowladdu miyay ka cabsanaysaa? Iyaga miyaa beelaha kale ka geesinimo badan? Maxaa halkan ku qarsan? Waa kula wadaagayaa xog ku saabsan arrintan, xildhibaanada beesha Murusade oo kulamo iyo dhaqdhaqaaq bilaabay iyo sidoo kale xogta wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbinaynaa. Degmada Daynile hadda waa sidee jawigeeda ama xaaladeeda ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilowno degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Saaka ilaa iyo iminka waxaa ka taagan rabshado iyo sidoo kale waxyaabo u muuqda inay colaadi ka soo socoto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan ayaa halkan u daatay, waxayna doonayaan inay barakiciyaan ama ay la wareegaan dhammaan xaafadaha ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhul ay dowladdu halkaasi ku leedahay, sidoo kalena ay doonayso inay halkaasi ay ka barakiciso dadka degan, sidoo kalena ay ku wareejiso koox ganacsato ah oo maafiya ah. Laakiin odayaasha dhalinyarada beesha Murusade ayaa soo jeestay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, dagaal adag ayay kala hor yimideen dowladda. Dagaalkaasi waxau sababay dhimasho iyo dhaawac sidaan xogta ku helayno. Dhaawaca qaarkood xitaa waa la arkayaa ama waa la ogaan karayaa ama waxaa muujinayaba warbaahinta ayaa soo bandhigtay, iyadoo dad dhalinyaro ah oo dhaawac gaaray ama rasaas noonool ay dowladda u adeegsatay, intaas kadibna ay dhaawacyo kasoo gaareen. Xaaladdu halkaa markay taagan tahay, beesha Murusade waxay leedahay annaga dhulka kama kacayno. Laakiin waxaa su-aala, ma wiilal ayay uunbay iska dhammaynayaan oo ugu dambeyn waa laga kicin doonaa sidii ku dhacda Habargidir xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, mise dhulkan ugu dambeyn Murusade haddii ay u dhabar adeegaan waa haysan doonaan? Aniga waxaan aaminsanayaa dad badani inay halkan u wanaagsan tahay beesha inay iskaga guurto haddii aysan iyagu lahayn dhulkan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, sababtoo ah wiilal badan ayaa ku dhiman doona oo maanta xitaa dad ayaa ku dhinta meesha. 11 ruux ayaa lasoo warinaya inay dhaawac iyo dhimasho ku noqdeen. 11 ruux mar haddii dhaawac iyo dhimasho noqdeen, waxay macnaahaan ka dhigan tahay in beesha Murusade ay la kulmayso cadaadis iyo sidoo kale meeshii ugu dambeysay dowladduna ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku qaadan karto dhulkan, maadaama beelihii kale oo idil dhulkooda laga soo qaado Siinaya ugu dambeysa lagu kala baxay. Waxay ka dhigan tahay in beeshani ay la kulmi doonto saacadaha soo aadan cawaaqib xumo iyo sidoo kale dagaal toosa oo ay kala kulmayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii wararka kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaan dagaalka tooska ah ee markii saddexaad ka dhex qarxay? Haddii aad markii hore ogeyday Ood Weyne in dagaal ka bilowday, xaaladuna ay meel xurmaraysay, maanta mar kale meel kale ayay ka tafatay, dagaal toosa ayaa socda. Sidoo kalena Ilaa iyo dhowr ruux ayaa dhaawac noqotay. Dadku dhagaxyo ayay ku dagaalamayaan, waxayna leeyihiin anagu kama baxayno dhulka aan deganaynay muddada dhowr iyo soddonka sano ah. Laakiin dhowr iyo soddon sano mar haddii ay deganaayeen, waxaa u wanaagsan oo aysan iyaguna iska lahayn, waxaa u wanaagsan inay iskaga guuraan, iskaga tagaan, sidoo kalena gebi ahaanba ay halkaasi dowladda Soomaaliya u madax baneeyaan, maadaama iyagu aysan lahayn oo xitaa ay qirsan yihiin. 4 bilood ayaa ku harsan. Afartaasi bilood kadib dagaal toos ayaan kula geli doonaa, waana kaa takhalusi doonaa, ayay afcad ku leedahay beesha Murursade. Waxayna ka dhigan tahay tani in xaaladdu ay faraha kasii baxayso oo ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha si toosa ay markan isaga hor yimaadaan. Xildhibaanadii kasoo jeeday beesha oo ay ka mid tahay xildhibaanad Faa'ise Jeyte, xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa dabcan iyaguna hadlay. Waxayna leeyihiin annaga dadkeena ayaan garab taaganahay, waddo kastana waxaan u maraynaa dadkeenu siday ku difaaca lahaayeen dhulka ay degan yihiin. Waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Haddaba waxa warar ay kasoo kordho wararkan arrimaheena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Mar kale aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sheergareeya, markana ila daawo.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan halkan isugu nimid oon ku qabaynaa shir xaafadeedkan gaaban oon ka cabashada ah. Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waa nin gubernatoore ah. Nin gubernatoore ahna waxa uu soo magacaabayo iyo meesha uu magacaabayo inuu aqoon durugsan, mid dheer iyo mid gaaban, inuu u leeyaha laga rabaa. Degmadaas annagu waa tagnay. Gubta waxay ku taallaa goofka Heergobooba Maagana goof la yidhaaho. Ha ahaadee dadkaasu in laysku diro ee yacni dhexdooda fadqalalo laga dhaliyo ee kanaa hebel ee kanaa hebel la yidhaahno nooma cunamanto. Waxaan rabnaa annagoo beelweynta Mataan Cabdullahi saddex Mataan ah, waxaan cabasho ka nahay degmadaas meesha la dhagax dhigay ee loo wado beerta Calimad iyo ceelka Xaaji Shaalle. Dadka deggan waa la yaqaan heerkay yihiin, waa Mataan Cabdulle, Murusadana waa nasaaran yahay. Midu waxaan ka cabanaynaa sida degmada loo qaybshay, awoodada loo qaybsaday, wax baa nagula jira. Midu waa middaas, miduna waa midda degaamaynta oo xagga degaanka ah. Degaankaas annagaa degan, annagaa wax nagala weydiiyaa. Aniga Sheekhow Cabdi Cadow Gaabanaa la yidhaha, nabadoonka Diidlo Mataan oo dareertaan ahay. Waxa meeshaas laga sheegaya amba laga soo qorqoray walaxna anfacaaya ma ahin. Gudoomiyaha gobol, gudoomiye Mungaabna haddan gobolkooga naga soo raacdiya, haddana baadiye noo soo daba kacay. In baadiye noola soo daba kaco waa xoogay, waa duqayna, dhaliishaasaan ka qabnaa. Gobolkii Mataa Cabdulla ka soo raacdiyey, haddana in beerta Calimaadi iyo dareerta haddana noogala daba yimaado ee dadaan wax ku lahayn wax laga siiyo, Soomaaliya aanba deganayn wax laga siiyo, annaga ma noo qalanta, mana aqbali karno warkaas. Murusade deegaanaan nahay, waxa la siiyey asagaa yaqaan. Annagana waxaan leenahanana dad la boobi karo, xuquuqdooda lagu tuma kara maahan. Xamar iyo Xamar dayaan nahay. Soomaaliya waa istaqaan ilaa 60kii dowladihii soo maray. Waxaan meeshaan ka ayna waa la yaqaan, haddana waxaan ka nahay waa la yaqaan. Ma aqbali karno waxa meeshaas laga dhoodhoobayo, walaxaan aqbali karna maahin. Meesha nagala siiyana meeshayna maahin. Degmadaasi dib ha loogu noqdo. Guddoomiye Muungaabna waxaan ka codsanaynaa inuu beelaha meeshaas degan, hadday Galmaax yihiin iyo hadday Murusade iyo Abgaal yihiin, inuu dadka isku dirnan. Intaas ayaan aan ku soo gaabiyay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharciga marka la keeno waxaa laga fiiriyaa mabaadi'da guud iyo dastuurka inuu waafaqsan yahay. Horta waddankeena marka sharciyada la keenayo baarlamaanka, waxaan dhahnaa si sharci loogu sameeyo, sidii dowlad oo hadda xukuumado qaadato, dowlad ahaa jirin oo kale, ama in shuruuc aana lahaa jirin camal. Horta waddankan waddan dowlad soo ahaa waaye ilaa dhowr iyo 60 sano shuruuc leh. Horta sharcigan mabaadi'dana ma waafaqsano. Wuxuu sheegaa mabaadi'da dastuurkana waa dastuur dhaqan galay oo laisla ogol yahay waayo dastuurka laguna waafaqo. Horta hadda dastuur dhaqan galay ma jiriyo, sababtoo ah dastuurka waa la qalay, afar qodobaa la ansixiyey, inta kalena weli ma qalna, waa qalaliyihiin wala ma ansaxsana. Marka waddanka horta dastuur sharci lagu dabaqi karo oo la dhihi karo dastuurka sharcigaa waa dastuurka waafaqsan yahay ma jirto. Sida sharcigaa haddaan rabno annaga xildhibaanahana inaan waddankaa hagaajino oo sharci aan ka shaqeyno, dastuurka waa in la dhammaystiro, kabacdi horta shuruuc la ansixin karaa sida saxda ah. Waxaa dhan oo la wado waxaa waaye wax sharci kama jiraan, wax kama jiraan waaye, sababtoo ah dastuurkii waa qabyo, ma dhammaystirno.
Sida dastuurka ku qoranna waa dastuur dhaqangal ah. Dhaqangalna waa wax dhammaystiran oo laisla ogol yahay. Marka intaan shuruucda lagu daalayo, waxaa la qaatay in dastuurka la ansixiyo oo inta dhimo la dhammaystiro, ama afartii hore inta laga laabto sidii hore loo laabto, kabacdi shuruucda la ansixiyo. Horta markii loo noqdo kan sharciga booliska Soomaaliya, maalin hore xildhibaana meesha wuxuu ka sheegay 60-kii ka hor in koonfurta iyo waqooyiga ay laba sharci kala lahayn. Runtiis waaye oo laba dal gumaystaa haystay, intana midaa haysta, xaggana mid. Laakiin waxaa jiro sharci booliska oo 1972-dii la sameeyey oo laisla ogol yahay Soomaaliya min Caseer ilaa Raaskambooni. Duruufaha la rabo in hadda sharcigan loo bedelo waa in markii sharciga la bedelaayo la keeno A iyo B E C ah, sharciga looga guuraayo oo kan loogu guuraayo in la keeno. Sharciga laga guuraayana waa in sharciga lagu soo daraa oo laisla keenaa labada sharci. Sharciga hadda sharcigii lama socdo, duruufaha kalifaya in laga guurana ma cadda. Sharci markaa la heeday laba si way jirtaa. Sharciga waa laga guuraa, asagii oo dhan waa la bedelaa ama qayb ka midaa la bedelaa. Haddii qayb kamida la bedelaayo, waa in qaybahaas calaamado gooniya loo soo sameeyo, kan lasoo qorana la keeno si ay u fududaato, si loo ogaado wax la bedelay. Haddii asaga dhan la bedelaayona, waa in lasoo caddeeyo sababta loo bedelaayo, looga guuraayo. Hadda xilliga aan ku jirno waa ogtihiin, horta Soomaaliya baarlamaankan oo 4.5-ka ku dhisan aa mas-uul ka ah. Xilligan oo annaga awoodeenii iyo intii nala doorto dastuuriga aheyd waktiga nooga dhiman waa ognahay. Ha ahaatee duruufaha dalkeena ka jiro iyo kala maqnaashaha sharcigan hadda meeshaan yaallo, haddii aa maanta annaga aan yidhaahdo hala gudbiyo ee sharcigan la ansixiyo, waxaan ka shaqaynaynaa inay Soomaaliya sii kala go'do, sababtoo ah dowladda federaalka waxay ka hadda oo ogol gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed oo la og yahay cageen ku taagneyn hadda sharciga 72-da, laakiin waa laisla wada ogolyahay, cid diidan ma jirto. Maadaama kaas laisla wada ogolyahay, cid diidan jirin, intii ama isheeg laysu soo dhaweyn karo Soomaali ma ah in lasii kala durjiyo. Dowlad goboleedyada qaabka ay u samaysanayaan federaalka marka laga dhigay, booliskooda wuxuu u qorayaa dastuurka. Booliska federaalka iyo ka maamul goboleedyadu shaqo iskuma laha. Sharciga hore oo Soomaaliya oo boolisku waa sharci Soomaaliya oo dhan camimaayo. Markaas waxay ka dhigan tahay inuu kii federaalka yahay. Maamul goboleedyada xaqay waxay leeyihiin dastuurku siinayo in ayaga dhistaan, nidaamsadaan. Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa, xildhibaanadu yayse iska noqonin wax uun baarlamaanka sharci la keenayo la ansixiyayo ujeeddo laga lahayn. Waxaan ognahay hadda boolisku sharciga maku dhaqanyaa? Hadda kale u qoran maku dhaqmaa? Horta annaga makula xisaabtanaa? Waa maya. Ku kaloo hadda annagana nagula daaliyo, ummaddan aan ku jahwareerino, muxuu soo sameehaa? Saxaafada waxaa laga qaatay kaamirayaashoodii, maxkamaday tageen, waa dacwoodeen, waa loo xukumay, waa la daayay ayagii, hantidoodii weli waa laga haystaa. Haye, booliiska waxaa sameehaa, boolisku sidiis wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka isku xukumaa. Jenaraal ah xidigle ama dablaa dhegeysa inuu leeyahay waraa bax kuma aqaaniye. Marka sharciga hadda uga shaqeynine, ummaddan ayaanan jahwareerinin. Sharcigaa hala celiyo, shuruudaha lasoo sheego, sharcigaa loo ansixinayo, dastuurkana ma waafaqsano. Dal laga leeyahay oo aa ognahana ma lahan. Hadda Somalilanaa maqan, kuwo kalaa xanaaqsan. Sharci marka oo booliis oo gobolka Banaadir bis lagu dhaqaayo wax macnaha uu sameehayo male. Kii liisla ogolay aan haysano, sharcigaana aan iska celino. Mabaadi'da iyo dastuurka labadaba ma waafaqsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.